Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Maraykanka uga digay haddii Washington ay gantaalada riddada dheergeyso Jarmalka, in Ruushkana uu gantaaladaasi kuwa la mid ah dhigi doono masaafo lagu weerari karo danaha reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay bisha Juulaay 10-keeda inuu bilaabi doono inuu geeyo dalka Jarmalka hub casri ah oo kala duwan oo ay ku jiraan gantaalada riddada dheer marka la gaaro sanadka 2026-ka. Khudbad uu Putin u jeediyey badmaaxiyaal ka kala socday Ruushka, Shiinaha, Aljeeriya iyo Hindiya oo lagu xuseeyey maalinta ciidamada badda ee Ruushka ayuu hadalkan ka sheegay Putin. Putin wuxuu si toosa uga digay Maraykanka inuu dib u bilaabayo nooc ka mid ah waxyaabihii dhaliyey qallaasihii dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa u socday. Putin oo ciidamadiisi u daray dalka Ukraine sanadkii 2022-kii ayuu dagaalkan ku tilmaamay qayb ka mid ah halganka taariikhi ah uu la galay reer galbeedka, kaasoo ku sheegay in Ruushka ay bahdileen kadib markii Midowda Sofiyeeta uu burburay sanadkii 1991-dii, iyagoo kusoo xadgudbaya, ayuu yidhi, xeyndaabka ammaanka Moscow. Diblomaasiyiinta Ruushka iyo Maraykanka ayaa sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Ruushka inuu marayo halkii ugu hooseysay xitaa marka la barbardhigo xilligii uu dhacay qallaasihii gantaalada Kuuba ee sanadkii 1962-dii. Labada dhinac ayaa waxaa hadda lagu baaqay in ay kubadda dhulkay dhigaan oo ay qaadaan tallaabooyin xiriirkooda kor lagu qaadayo. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.